Magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska waxaa maanta ka furmaya shirka ka hortaga cunno yarida iyo aafooyinka sababa, kaas oo ay ka qayb galayaan in ka badan 20 wadan oo caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda shirka ka qayb galaysa, waxaana xalay lagu soo dhaweeyey magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Mark Nathan Frerichs, oo wareysi gaara siiyey telefishinka Dalsan, gaar ahaan qeybta Ingiliishka, waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira shirkan. Waxa uu sheegay in shirkan uu muhiim u yahay Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka tahay Soomaaliya dalalka loo baahan yahay in codkeeda laga dhex maqlo shirkan maanta ka furmaya magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska.
Absolutely. Somalia isn't just taking part, Somalia is a co host of this event in London on the 20th of November, and His Excellency the President Hassan Sheikh
Soomaaliya kaliya shirkan kama qayb galayso ee xitaa waxa ay qayb ka tahay iskudubaridka shirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu garab siin doonaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska arrimaha la xiriira shirka, waxaana ay sharaf u tahay labada dowladood.
Of the global population in accessing sustainable, affordable food supplies. And it's also about how can the international community help those countries that are most exposed to increased prices or climate shocks to access a sustainable supply of food. And we think that Somalia's voice
Soomaaliya, maadaama ay ka mid tahay dalalka ay saameeyeen isbeddelka cimilada, waa muhiim in codkeeda laga dhex maqlo shirkan oo ay isugu imaanayaan in ka badan 20 wadan. Muhiimadda shirkanna waa in adduunku uu ka hadlo baahida loo qabo cunayarida markasta soo noqnoqota iyo sida looga gudbi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale inta uu ku sugan yahay shirka waxa uu kulamo doceedyo la qaadan doonaa madaxda dalalka Ingiriiska iyo kuwa kale ee kasoo qayb gala, oo uu kala hadli doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in ay ka taageeraan Soomaaliya qorshaha qaran ee qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya, maadaama ay xubin ka yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.